Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ayaa ku dhawaaqay jalwadka kormeerka xarumaha gobolada ee ururada siyaasadda iyo hubinta 1000-ka qof. Kulankan ayaa goobjoog waxaa ka ahaa mas-uuliyiinta ururada siyaasadda, waxaanay halkaasi ku qaateen nasiib ay ku guddoomeen dhammaan ururada siyaasaddu. Kulankan ayaa waxaa faahfaahinaya afhayeenka guddida ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka, Mukhtaar Cabdi Rabadaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ujeedo: jadwalka kormeerka xarumaha gobolada ee ururada siyaasadda iyo hubinta 1000-ka qof. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa jadwalka xarumaha gobolada ee ururada siyaasadda iyo hubinta 1000-ka qof, kaasoo bilaabmi doona 20-ka Oktoobar 2022, waana sidan: 1, gobolka Awdal ee Boorama, maalinta koowaad 20-ka Oktoobar 2022 iyo 21-ka Oktoobar 2022. Gobolka Maroodijeex ee Hargeysa, 22-ka Oktoobar 2022 iyo 23-ka Oktoobar 2022. Number 3, gobolka Saaxil ee Berbera, 24-ka Oktoobar 2022 iyo 25-ka Oktoobar 2022. Number 4, gobolka Togdheer ee Burco, 26-ka Oktoobar 2022 iyo 27-ka Oktoobar 2022. Gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo, 28-ka Oktoobar 2022 iyo 29-ka Oktoobar 2022. Gobolka Sool ee Laascaanood, 31-ka Oktoobar 2022. Isla dheydkaasay gobolkaasuna dhammaanaya, 31-ka Oktoobar 2022.
Geesta kale, afhayeenka guddida diiwaangelintu waxa uu sheegay in dhammaan ururadu ay nasiib halkan ku galeen, islamarkaasina ay ku wada kalsoonaayeen sida ay uga howlgelayaan gobolada dalka.
Waxaa xusid mudan in kulanka maanta uu ahaa mid ay nasiib ku kalsoon yihiin dhammaan 14-ka urur siyaasadeed ay u kala qaadanayeen siday u kala horeynayaan kormeerka ururada ee gobol kasta. Allah mahadleh.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriyabaash, Saab TV.